Maalin wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeena daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 24-ka Agoosto sanadka 2023-da, Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah ammaanka magaalada Qardho ee Puntland oo awaamiir horle laga soo saaray kadib markii maalmahanba xagga amni darrada aad looga sheeganayay.
Bulshada waxaan ka codsanaynaa sidii sharafta leh oo amniga uga shaqayn jireen inay door uga qaataan. Magaalada amnigeedu, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa magaalo amnigeedu 100% yahay. Waxyaalaha yarar oo jirana waxay u baahan yihiin in iyadana laga hortago.
Culimo ka hadashay khatarta uu leeyahay isticmaalka aaladda TikToka.
Runtii yani aad baa looga caban jiray oo dhibku waa muuqday, meelo badan buu ka muuqday, culimo ahaan iyo odayaal ahaan iyo dadka maaragtay dadka ka danqanaya bulshada mustaqbalkeeda dhammaantood runtii way ka hadli jireen.
Oday ka warramaya dhibaatadii Shabaab ay ku hayeen. Odaygan wuxuu joogaa deegaanka Dhuumoodle. Geerida hogaamiyihii ciidanka calooshood u shaqaystayaasha oo shil diyaaradeed ku dhintay. Gaarisa iyo duleedkeeda beelihii isku laynayay waa la heshiisiiyey, iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Aan ku bilaabay magaalada Qardho oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, amni xumo badanna laga soo sheegayay intii u dambaysay muddadan, ayaa hadda awaamiir iyo amaro cusub laga soo saaray oo arrimaha amniga la xidhiidha.
Bulshada waxaan ka codsanaynaa sidii sharafta leh oo amniga uga shaqayn jireen inay door uga qaataan. Magaalada amnigeedu, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa magaalo amnigeedu 100% yahay. Waxyaalaha yarar oo jirana waxay u baahan yihiin in iyadana laga hortago. Haddii aan ku bilaabo arrinta dhalinyarada yaryar oo habeenkii xaafxaafadda isu diriraysa, arrintaas go'aamaa ka soo baxay. Waxaa la isla qaatay in laga hortago oo ciidamadu ka howlgalaan, ilmihii lagu qabtana sharciga la horgeeyo. 5 saac oo habeennimo wixii ka dambeeya waxaa la mamnuucay caruur yaryar oo meelo fadhida ama kooxkoox socota inaan la arki karin. Haddii la arkona waa la qabanayaa, sharcigaana la horgeynayaa. Waalidiinta sharaftalena waxaa laga rabaa inay ilmahooda ogaadaan. Ilmo 5 saaca habeennimo maqan oo ardaya suurtagal maaha.
Waa hagaag. Isticmaalka TikToka afartii beri ee ugu dambeysay aad baa loo hadalhayay kadib markii dowladdu ay sheegtay in TikToka Soomaaliya laga mamnuucay, balse weli amarkaasi ma uusan dhaqangelin, inkastoo caawa 6 saac ay ku eg tahay muddadii ay dowladda u qabatay TikTokleyda. Haddaba khatarta uu leeyahay TikToka ayaa culimmadu ay ka hadlaysay maalmihii lasoo dhaafay.
Maaragtay uu nagu hayay iyo saameynta xun ug lahaa oo dad dhalinyaro ah oo aan aqoon diineed lahayn oo aan ka fakaraynin mujtamacooda iyo waxa maaragtay loo baahan yahay, kelaa ka fakarahaya inay views helaan ama inay maaragtay share helaan ama like helaan, kadib inay lacag helaan kale ka fakarahaya, oo noloshooda ay gashayba ama ayagu geliyey inay ku shaqaystaan aaladda noocaas oo kalea, uguna shaqaystaan si aan fiicnayn runtii baa jirtay. Marka runtii yani aad baa looga caban jiray oo dhibku waa muuqday, meelo badan buu ka muuqday, culimo ahaan iyo odayaal ahaan ee dadka maaragtay dadka ka danqanaya bulshada mustaqbalkeeda dhammaantood runtii way ka hadli jireen. Marka runtii hadda wax qarsoon ma ahayn oo akhlaaq xumo baa ka socotay meesha. Waxaa ka socotay dhalinyaradii oo maaragtay waxaas xunkaa iska raacahayo oo wixii wanaaggaa ka leexanhaya. Waxaa ka socotay mararka qaarkood waxyaalo maarata dadka xataa lagu caayahayo ama maaragtay dhib loo geysanayo dad maaragtay iska wanaagsan. Mar kastana la raadinhayo wax kastoo xun oo views keeni kara baa la raadin marka qaarkood. Markay wixii caadiga dhammaadeen in lagu tartamo xumida iyo maarata waxun sheegidda si viewskaas loo helo baa iska dhexaysay.
Wahagaag, haatanna waxaad ku soo dhawaataan arrimaha iyo dagaalka Shabaabka iyo deegaanadan Shabaabku ay awal haysan jireen. Deegaanka Dhuumoodle oday jooga ayaa waxa uu ka warramayaa muddadii Shabaab ay dhulkaasi ku sugnaayeen, dhibaatadii iyo rafaadkii ay dadka ku qabeen. Odaygaasi hadalkiisa sidan ayuu u dhigay.
Waad u jeedaan marka sida khawaarijtu ay u gashay oo ay u burburisay oo dadkeennii iyo dunyadeenniiba ay u cuntay. Marka waxaa markhaatiya guryaha waa iska muuqdaan. Waxaan marka u baahannahay beel ahaan dadkoo dhan, dadka hadda waxa weye waa u jeedaan, qof walba guriga dunsan markay aragtay waxaad moodaa in khawaarijta ay joogto. Nimankaas inkaarta ku dhacday oo dadkoo dhan u arkay kay. Waxaan u baahannahay Idaacadaha iyo meel walbaba in la gaarsiiyo in nimankaas aad iyo aad dhulkaas ay dhibaato u geliyeen, ha geliyeene dadkii iyo dunyadii iyo wixii oo dhan. Hadda dadka looga sheekayn maa maanta. Kow waxaa soo haray marka dhibaatadaani.
Bal waxaa noo faahfaahidaa deegaanka baahiyaha ka jira.
Baahida ka jirtaa ilaa iyo markii xilligaas ay qabsatay oo khawaarijtu ay gubtay, haddana cadowgii oo u jiro 4 kilomitir ay noo jirta, ay noo jiraan cadowgaas. Dadku wuu ogyahay 4 kilomitir ow booska dhuumood la taagan iyo midka ayaga waa loo jeedaa, waa is arkaan galabkaas.
Waa hagaag. Magaalada Gaarisa waxaa ka dhacay heshiis dhammaystiran oo beelihii isku laynayay duleedka magaalada Gaarisa la isu keenayey. Dhowr iyo toban qof ayaa saddexdii isbuuc ee u dambeysay ku dhintay colaado laba reer oo wada dhashay ay si aano ahaan ah isu laynayeen. Haddaba heshiiskan siduu u dhacay?
Mid ahay culummadii wax ka soo qalqaalisay ama waday waxyaalahan dhacay ee shaqaaqada ahaa. Culummadii baan ka mid ahay hawshaas maaragtay ka shaqaynaysay. Waxaan u jeedinaynaa intana maqlayso gudaha iyo dibaddaba dhammaan, waxaan u sheegaynaa waxyaabihii dhacay in laga nabday oy dhammaadeen maanta, oo dadkii wax dhex maray ay ka heshiiyeen, wixii la kala qaadan jiray ee nidaam ahaana ay mareen. Saa darteed waxaan leenahay dadka ku nool ama miyi ama tuulooyinka ama meel kasta oo ka mida countigan iyo wixii ka baxsanbo, arrintaa way dhammaatay. Horta horeba col soo jireene ma ahayne, accident unbay ahayd dhacday. Hawshaasna way dhammaatay oo waa laga heshiiyey. Dadkii ayaga ahaa ee wax dhex maray intan meesha fadhida weeyo. Saas darteed waxaan rabnaa in nabaddaa la baahiyo. Dadka dad baa iska jecel inay ay maaragtay ay xumaanta baahiyaan.
Chairmanka guddiga culimmada ee u istaageen ama u taagnaayeen nabadgelyada iyo ammaanka Garissa County. Waxaan ahayn ka mid ahay culimmadii sabab u ahaayeen arrintan, Ilaahay ka sokow, inay maanta nabaddan dhacdo, ay hergesho dhexmartay khilaafka labada beel, annagoo kaashanayno salaadiin.
Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Hogaamiyihii calooshood u shaqaystayaasha ciidanka dalka Ruushka jooga ee Wagner loo yaqaano ayaa shil diyaaradeed ku dhintay. Faahfaahinta warkaasi Shamis Xaaji Xasan Haaruun ayaa inoo haysa.
Hogaamiyaha calooshood u shaqaystayaasha ee Wagner ee ka dagaalami jiray dalka Ukraine ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay duleedka magaalada caasimadda ee Moscow. Waxa uu saarnaa ama la socday diyaarad khaasa oo kasoo kicitantay caasimadda labaad ee dalkaasi Ruushka ugu weyn ee St Petersburg, waxa uuna ku wajahnaa magaalada Moscow ee caasimadda koowaad ee dalka Ruushka. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysa shilkani diyaaradeed, balse waxaa lagu soo waramayaa in Yevgeni uu markaasi ku dhintay shilkaasi diyaaradeed. Muuqaalo ku faafay baraha bulshada ayaa waxay muujinayaan diyaaradda oo burbur xoogani uu soo gaadhay, sidoo kalena gebigeeda ay bas beeshay, waxaana la socday ilaa 10 ruux oo markaasi diyaaradda rakaab u ahaa. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa durbaba waxa uu ka hadlay dhacdadani lagu soo waramayo inuu ku dhintay Yevgeni Prigozhin oo ahaa hogaamiyaha calooshood u shaqaystayaasha Wagner ee ka dagaalami jiray Ukraine. "Xaqiiqdii ma garanayo waxa dhacay, laakiin lama yaabani," ayaa uu yidhi madaxweynaha dalka Mareykanka oo warbixin kooban kadib soo saaray burburkii diyaaradda Prigozhin uu la socday. Ilaa iyo hadda kama uusan hadlin madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin dhacdadani lagu soo waramayo inuu ku dhintay hogaamiyaha Prigozhin ee markaasi hogaaminayay calooshood u shaqaystayaasha Wagner. Ukraine ayaa dhankeeda waxa ay tilmaamtay in shilkan diyaaradeed uu ka dambeeyey kadib markii ay ogaadeen in uu baxsanayay hogaamiyaha Wagner Yevgeni Prigozhin. Yevgeni Prigozhin iyo koox uu hogaamiyo ayaa waxa ay dhacdooyin markaasi la xiriira dagaallo waxa ay ka geysteen dalka Ukraine intii uu socday dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya, iyagoo garab siinaya madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin.
Maasani Shamis. Haatanna xubinteennii suugaanta.
Dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii murtida iyo xikmadda oo baryahanba inoo socday, kaasoo aan ku bilaabanayno maahmaahdii saddexleyda ahayd.
Waxaa la yidhi saddex lama waayo, saddex wax kama tara weydo, saddex waxay sheegta ma weydo. Col lama waayo. Sidii adduunka loo abuuray colku wuu un jiray, col lama waayaa la yidhi. Geesi qalab leh oo ka hortaga oo difaaca oo waxay dhacaan ka dhiciya oo iska celiya oo rag hortiyo hublahaw ah lama waayaa la yidhi. Fulay wuxuu sheega ma waayo. Qori ma haysanin, wax qalababa ma aanan lahayn, meel fog baan jiray, qayladu mar dambay noo timid, xagganaan ka orday, xagganaan kaga ridnay, dhaawacan wax ka qaaday, wuxuu sheega ma waayaa la yidhi. Waxaa la yidhi marti lama waayo. Martidu inta badan xilliga habeenkii ah ee la jiifo iyo xilliga daraacda in waxba la haysanin bay u daran tahay. Kolka waxaa la yidhi marti xilli xun socota lama waayo. Nin deeqsi ah oo codkar ah oo nin raga ah oo qaabila oo hadday maalinta ay gogosha geed hoos la u geeya oo u sheekeeya, hadday habeen tahayna dabka u shida oo biyaha siiya oo wixii la heli kara ee anfacaha u geeya oo waraysta oo sagootiya oo qaabila lama waayaa la yidhi. Bakhayl wuxuu sheega ma waayo. Geelu wuu iska kaana nuugay, raashinba ma aanaan haysanin, martida ma aanaan ogeyn, xalayba casar baan iska seexday, goor dambaa la ii sheegay. Bakhaylku wuxuu sheega ma waayaa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi roob lama waayo. Roobku inta badan maalinkii wuu roob yahaye habeenkii buu daran yahay. Roob uun jir ah oo amin uun xun yimaado ummadda huruda lama waayo. Gaari gurigeedu gengema yahay oo lagu soo qaxo oo lagu soo cararo oo heerku isugu soo muxuu ahaa isugu wada yimaada lama waayo oo gurigeeda la jirsado. Basari waxay sheegta ma weydo. Aqalkanagii waa la raaray, jiilaal horaba la raaray, ratiganagii waa horuu dhintay, roobba hadda ma aanaa filaynin, aqalka iskama aana hagaajinin, ma moosin. Basaridu waxay sheegtay ma weydaa layi, ama areebadu ama araajadu ama baalidu, ninba suu u yaqaano, waxay sheegtay ma weydaa layidhi. Saddexdaa waxaan kaga gudbaynaa maamaahihii barnaamijka intiisa kalean u gudbaynaa. Waxaa la yidhi ninbaa wuxuu deris la ahaa nin boqor ah. Subax walba markuu shaqo tagahayo yuu boqorka ku soo leexan jiray.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka intaasi haynoo joogo. Waad ku mahadsantihiin dhegaysigiinna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.